Runtii waa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday meel u dhow waddanka Madagaskar xeebaheeda, halkaas oo laba doonyood oo dad Soomaaliyeed waday, oo midna ay siday 38 qof, midna ay siday 32, ay ku gadoomeen halkaas oo ay ku dhinteen runtii in ka badan 28. Allah u naxariisto. Intii kalena hadda ay gacanta ugu jiraan oo ay soo badbaadiyeen kalluumaysato u dhashay waddanka Madagaskar oo xeebaha la dhaho Nosy Iranja oo ku taala Madagaskar laga helay mideedka. Intii kalena hadda waxay ku jiraan oo lagu daaweynayaa gacanta dowladda Madagaskar. Ilaa shalay maanta xiriir badan baa naga dhexeeyey, kolba marxaladahay marayeen. Haddana waxaa noo suurta gashay inaan dhammaan full picture aan ka helno sida wax u dhaceen iyo dadka soo badbaaday iyo dadka oo halka ku geeriyooday. Saan kuu sheegay, isku darkooda 70 waaye. Waxaase laakiin soo badbaaday hal dooni oo 25 ay ka badbaaday, 10 dumar ah iyo 15 raga, iyo mid kaloo ay ka badbaadeen 23. Marka hadda dowladda xiriir la samaysay sidii intaan hadda badbaaday loo soo wareejin lahaa oo dib waddanka loogu soo celin lahaa.
Waata maxaa kaloo xog dheeraada aan ka haynaa sida ay wax ugu dhaceen dhalinyartaas iyo meesha ay ka baxeen? Xogaha aan ka haynaa intay leegihiin la dhihi karaa?
Oo runtii hadda faahfaahin dheeraad ah oo laga hayo meesha ay kasoo tageen, baadhitaana socda. Waan dadkan iyaga oo doonta gadoontay, labadii doonyoodba midadkooda unbaa lagu baraarugay oo kalluumaysata waddanka Madagaskar u dhashay ay ka heleen xeebaha oo waddankaas Madagaskar. Marka baaritaankaas wuu socdaa. Meeshay ka tageen, yaa waday, ma xaggee u socdeen, waxaasoo dhan hadda baaritaankeedii baa socda.
Waata markaan eegno dhalinyarta 70-ka qof ee dhintay, dhammaantoodba Soomaali ah, meeqaasa dumara, meeqaasa rag ah, intaa xog ka haysiin?
Dadka runtii isku dar waa 70, halka doonta koowaad waxay sidee 38. 38-daas waxaa kasoo badbaaday 15 wiil iyo 10 gabdhood, oo 10 dumara iyo 10 ragaa kasoo badbaaday, halka doonta labaad oo 32 siday ay kasoo badbaadeen 23, oo 13 raga iyo 10 dumara. Marka isku darka hadda oon gacanteena soo galay waxaa waaye 48 iyo hadda badbaaday. Inta kalena Allah u naxariisto. Magacyadii wixii o dhan waa lasoo wada diray, waa haynaa liisaskii, dowladdana waa lala soo wadaagay, waanan hadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda warfaafinta iyo kulli waa lala soo sheergareeyey. Dhawaan liiskana waa la daawaci doonaa.
Waata ma la hela marka meydadka dadkii halkaasi ku dhintay iyaga?
Maya, waxaa la helay ha 10-ka oo dumarka la helay qaybo ka mid ah, laakiin inta kale ilaa hadda waa la laayahay. Inta nool ee soo badbaaday baa laakiin hadda waddanka Madagaskar ay gacanta ku hayaan, xarumo oo waxay geeyeen lagu daaweeyo caafimaada, intoodii fayoobeydna meel kale ay geeyeen.
Waata maxay tahay marka tillaabada xigta oo dowladdu ay qaadayso hadda, maadaama dadkii la badbaadshay intii nooleed?
Waa su-aal fiican weye. Dowladdu ilaa shalay xidhiidho badan aan la sameynay, waana kolba marxaladooda daqadaqad baa ula soconay. Waxaan hadda aan isla garanay in intan hadda lasoo badbaadiyey waddanka dib loogu soo celiyo, dowladdu lasoo wareegto. Marka wixii miniskii lagu soo kaxayn lahaa waddankaa looga soo qaadi lahaa iyo hadda dowladdu ka shaqaynaysaa. Marka labadan beri dib baa loo soo celin doonaa intoodii hadda badbaadi.
Waata waalidiin badanaa walbahaarsan oo ka walbahaarsan inay carruurtooda ku jiraan, maxay tahay fariintaa u diraysa?
Wallaahi waan intii dhimatay Allah u naxariisto, waa qadar Alla way oo qornayd. Intii kale maaragtay noolla, insha Allah iyagoo oo bad qaba Hal wiil unbaa waxoogaa xaaladiisu adag tahay, laakiin intan hadda oo 48, 47-da kale xaaladooda aad ba u fiican tahay. Waxaan rabnaa in oo labadan beri ama saddexdan beri dowladda hawsheeda ku jirtaa in dib loogu soo celiyo waalidkood oo waddanka lagu soo celiyo.
Waata ambasadore, dhalinyartan tahriibayaal miyay ahaayeen mise sifooyin kaleeto oo dhalinyartan Afrika isaga kala gudba ah oo shaqa raadiska ah ayay ahaayeen?
Wallaahi sida muuqataa, Cusmaano, waa inay in waxaan u malaynayaa tahriib uu ahaa, because 38 hal doon iyo 32 hal doon ku jirta oo badda lagu sii daayey, aan aqoon badan aysan jirin oo loo leeyahay waktiga hawada socotay iyo waxa iska bimaadin bay ahayd laismidaaminayay. Marka dabcan information full weli waa ka sugaynaa iyagana way waxa ugu badan ee wararka ugu habboon naga helayo. Marka warbixintaas waa lagu guda jiraa in la ogaado meeshay ka tageen iyo qaabka u tageen iyo dhankii u socdeenba, waxaasoo dhan warbixinteeda.
Waata ambasadore, dad badan dadka awal Soomaalida ee tahriibka sameeya waxaa la ogaa jiray in xeebaha Libiya ka baxaan ama xeebaha biyaha Mediterraneanka ay ka baxaan. Maxaa kalifi karaa ayaa la dhihi karaa inay ka baxaan Africa dhexdeeda, weliba East Africa?
Wallahi horta dadku waxay isku dayayaan si kastoo ay ku tahriibi karaan. Haddii dadkan tahriibayaasha ah dad mukhalisiin iyo dabcan waxaan isleeyahay waa shabakada isku xidxidhan, silsilada isku xidxidhan, oo marka somehow waxaa laga yaabaa in laystusay inuu marin uu noqon karo tahriib oo cusub oo hadda oo inuu bilow ahaa yaa muuqata. Marka laakiin weli anagoo guda jirnaa sidii warbixin oo fuula loo heli lahaa, meeshay ka yimaadeen, halkay u socdeen, dadkii waday, waxaasoo dhan warbixinteedii waa guda jirnaa sidii lagu heli lahaa.
Ambasadore, dhalinyaro badan oo Soomaaliyada weli waxaa laga yaabaa in muqallasiinta iyo dadkan tahriibka ka shaqeeya ay ku qaldayaan. Ugu dambeyn, fariinta aad u diraysa maxay tahay dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarta ah ee beenta lagu hanqaltagayo, badaha lagu dhamaynayo?
Cusmaana, waa runtii ayaan daro waaye in waktigan hadda lagu fekero in adduweynihii uu iska dhibatay sidii loogu kala socon lahaa. Tahriibkii uu dhibatay, waa aragnay Libiya waxa ka socda, waa ogay dowladda bilo ka hor waxaa la soo celiyay dad badan oo meesha intay tahriib u tageen dhibaato badan kasoo gaadhay, madax furasho badan. Marka waxaan kula talin lahaa in aysan isku dayin in oo maaragtay waddada dhibka badan ee nolosha iyo dhimashada udhaxaysa aysan naftoodii iyo ay ku kalifin, waalidkoodii iyo dadkii ka dambeeyeyna aysan maaragtay murugo ku gelinin inta ay tahriibka ku jiraan iyo dhibka ay kala kulmayaan.